Wuu dhammaaday mashruucaas.
Tan imika socotaana waa tii oo kale.
Waa tii oo kale, nacam. Rag bay galaafanayaan uun ay u dan leeyihiin, markay dhammeeyaanna waa mashruucii wuu dhammaaday.
Halka war.
Markaa nabaddaasaynu ka shaqaynaynaa, nabaddaasaynu xoojinaynaa. Ilaahay.
Dadka caqliga u saaxiibka waxay usoo jeedinaa nabad.
Haa, nabad, nabad.
Shaqeeyo.
Nabad.
Wanaagga ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxa weeye dadku imika wax badan bay fahmeen, dadku sidii hore ma aha.
Waa run.
Oo waqtigaa hore dee warbaahintu may jirin.
May jirin.
May jirin, waxaasoo dhani may jirin, waxyaalahaasa laga faa'iidaysan jiray. Laakiin maanta shimbirta lagu dilo miyiga lagu dilaa waa halkan la soo geliyaa.
Nacam, dee dar adeerow, awoowow, shalay buu dhacayay, xalay baa markii uu dhacayay dagaalkoo socdaa laysoo duuba. Ee dee annaga waxay noo ahayd aaladan ka baxo.
Xilli dambe idin ahayd.
Xilli dambay noo ahayd.
Waa la
Ya ka war.
Waa la
Hadda waa Darara Weyne, meelu ku yaal ma aqaan, tuulo ku xigta ma aqaan.
Fidyowgii ordayay baa lagu soo kilibkii ordayay.
Ayaa la soo geliyo laysii de fokaas saasay wax u socdaan.
May daliil jaliil iyo waxa weeye ugaaskiina soo qabo, ninkii odayga ahaa ee kalena soo qabo.
Waaye, ugaaskiina hadda soo qori, aad baan ku salaamayaa uu.
Sidoo kale.
Waay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Kaasina waa kaa. Waa yahay, isug, waxaan idiin saarayaa wararka naga soo gaadhaya. Waa yahay. Ya wataa halkana maxaa ka dhacay?
Shaqaynaya Ilaahay waxaan uga barinay in Ilaahay masiibo ku ridaa wixii waxaa ka shaqaynaya ummaddaa waxaa dhex wada, in Ilaahay masiibo ku ridaa.
Golihii weynaaye cid waliba joogtaa laydinku dhaariyey oo kitaab baa gacanta laydin saaro, midigtaa saarteen.
Amniga.
Waar buug maydaan saarina, kitaab baa saarteen. Waar naar baa mutaysanaysaan.
Maasha Allah.
Hawshaa dhacday ciddii geysatay waa la isugu imanayaa, wax naga qarsooni ma jiraan, wax walba say ku dhaceen iyo
Ilmaadeerayaalow, berigii Sacad Yooniska iyo de Biciidahan Ilaahay isku salliday ayaa nimanka Biciidaa mar walba gardaraan jira oo gaadi jiray nimanka. Marka iyadoo laleeyahay waa Dhulbahante, iyadoo laleeyahay waa Sacad Yoonis, iyadoo laleeyahay waa waxan, waa lay garan waaye. Marka waa marka soo saaray Biciido mambuuga ama hay ku qorantaad ku dhaarataa horta. Waxa gacanta lagu saaraya meelu kitaabkii Ilaahay ahayn. Erayadaydii bay isticmaalayaan nimankan cumaamadaha istaana. Hadda waa goorma? Waa 2017 iyo ya ila waxaan anaa kala joojiyey, waxaan anaa kala joojiyey. Laakiinse imika ummadda Dhulbahante waxa socduu ii soo sheegaa oo halkaasuu ka sheegaa. Habar Jecladu waa munaafiqiin, ma sheegaan. Imika Sacad Yoonis wakaa ila soo wadaagaya, Biciida ii sheegi maayo, waayo waa tuugo oo Ilaahay wuxuu ku salliday baadi iyo gaari dhuxula inay qaadaan iyo dad beeyadooda inay isku qaadaan iyo waxaasay ku shaqeeyaan. Ogaade, qofka xalaashahay amase doonaya nabad amase dulmiga ka cararaya, sida Sacad Yoonis buu soo report garayn lahaa, reporting. Bal ka waran tiyo reporter garayn lahaa. Marka inaan guriga ugu kala soo maaha mujrimkaahin iyo yuhuud iyo koran dhaqle ummaddan bara way ka biqi jireen dadkani. Ya hor soo qora nambarada, nambarka u soo qora. Aan ugaaskii ugaasyada ina Xaaji Xasan Geelle ya oo tiinarka Burco ku cabi jiray oo masaajidkii aabihii ka kacay. Waryaa Ilaahaysa garanayo, islaam waa la hodolay saanu yeellaa. Meel kasta ninba nin baa loo isticmaalayaa, ninba nin baa loo isticmaalaya, ninba nin. Aniga se yaa la isticmaalaya? Ilaa waa ogeydeen Habar Jecloo dhan bay igu soo dirteen, Habar Jecladii Heeganaasdheer iyo Heeganaasdheer iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Bullaacad miyaanaan fadhiin? Ilaa waa aaladii nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Markaa ina guriya baaro kumeelgaadh kolleyba waa xumbaynaysaa, waad ogtahay. Anaana habaaray moogta suldaanku inuu dhaco, waa ogeydeen. Maalintuu odagayna qorta leexleexiya uu doominad gareeye maskaxdiisii iyo miyirkiisiiba balaaso udhalkii balaasana maalintaasu madoobaaday, ma garanaysaa?
Ninka miskiinkii lahaa. Ya ninka miskiinkii lahaa.
Sultan.
Assalaamu calaykum. Waa aaladii waxaad ii soo dirtay soo bixi waaye.
Wala aaladda miya?
Haa.
Aaladda Farxaan baa u dhigaya, Farxaan.
Farxaan u dhib, suldaanka u dhib guud.
Sultan.
Haa.
Iyo war ma fiican tahay?
Waa kuu fiicanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Horta hambaliyo aad baan sultaan mataqaanay ku hambaliyanayaa. Anagu horta magaalada warkaasi waan gaarsiinay, dad badanna telefoonadaadi waan siinay.
Waaye.
Sawdhe.
Waaye.
Marka waxa weeye nabadda waxa weeyaan ka shaqee, aad baan u taageeraynaa.
Sax.
Dadku isma nacba ee wax kalaa ka dambeeya waa la isku qooqeynayaa.
Waa sax.
Wacyigelin bay u baahan yihiin.
Sax.
Marka haddii aan kuu sheega arrinta galbeedka, sultan, maleef baad ku jirtaa?
Haa, aaladii baan fadhiyaa.
Haa sultan, waxa weeye horta hawsha annaga iyo mataqaanaa raabtiga iyo alxamdulilah horta waa degan tahay, dadku isma hayo, laakiin arrin siyaasadeed baa meesha ku jirta.
Nacam.
Dadku intaasay wada deganaayeen, waxa weeyaan weligood isma leynin, malaha muddo 170 sana ah dagaalmo dhex marin, waxaan ahayn dagaalkii sokeeye ee dalka aafeeyey oo isna siyaasadaysnaa.
Nacam.
Weligood isma leynin. Ma maqlaysaa sultan?
Haa, toos.
Marka waxa weeye hadda arrimuhu waa arrimo siyaasadaysan. Hadda waxa weeyaan inay siyaasadaysan yihiin waxaad ku garanaysaa labadii reer layskuma geynin oo lama odhan intoode waxa weeye dowladdu dad ay u dirtay may odhan, waxa weeye dadka hala dhex galo oo hala heshiisiyo lama odhan, hal reer baa loo yeeray.
Bal ka war, bal ka war.
Oo isaba mataqaana reer Isaaq ka mid ahaa waxa weeyaan casuumayo oo leh walaalaha yaatiin kanaatiin kanaatiin kanaatiin. War waayo dadka haddii nabad laga doonayo miyaa waxa weeyaan labada dhinac
Haa. Waa isku dir weeye, waa isku dir sidiisiiya.
Ya.
Waa isku dir sidiisiiya.
Haa, waa isku dir.
Ilay labadii beelood baa loo yar eeg nimankani inanta yare adduunyada Ilaahay waxa ugu dhaqan xun inaad aragtiyeen kale mooye. Inanta yari 7 jir, 7 jir, inanta yari markay tahay 7 jir ilaa 10 jir
Waaw.
waxaa la yidhahdaa firiqo, dhoocil, candhabuur. Ma naxdo, ma naxdo. Odaygiiyo islaantay madaxa isu gelinaysa, inankiiyo inanta isu gelinaysa. Markaa nimankani waa inantaa yar baan ku meslay, nimankaa dhan inantaa yar ayaa ku meslay. Waxay isku dirayaan, reer bay u yeedhayaan, reerkii kale ku dirayaan, ay leeyihiin walaaladayo binu Haashir baa tahay adna binu Carab, kanna waxay leeyihiin Dir baa tahay hadda habdaaye.
Bahay bal waaye dadkan waxa weeye bal haddii imika meesha waad arkaysaa in dab laga shiday, waxa caddaynaysa war dadkan waxa weeyaan dowladdoodii baa tihiin. Haddii aad nabad ka doonaysaan meesha ood wanaag ka doonaysaan, dhex taga, guddi u dira, waxa weeyaan dadkooga, waxa weeyaan dadkan dowladda ku jira labada reer haddaad doontaan dira, ha loo shaqaysto, waxa isku haya hala eego, hala xaliyo.
Sax.
Laakiin marka qayb ka mida loo yeero ee waxa weeyaan shaba mataqaanaa reer waxa weeyaan intaasoo suldaan isugu yimaadeen, suldaankii guud ee saaqiiday walaalahayaa tihiin, wixii aad naga maqlay dowladda waxaa kaga maqlay hadday la siinayo xaq bay u leeyihiin dadku.
Waa run.
Ka doontaan hala siiyo ya.
Sax.
Laakiin uma hayaan odayaashan iyo beelahan qabiilka ugu yeeraya, uma hayaanoo wax ma siinayaan.
Waa run.
Waxa weeyaan haddana reerku ma dhalanaya, Ciise hadda ma dhalane, waxa weeyaan waa dad soo jiray bay ahaayeen intaas 33 sano dowladdani jirtay, maxaa wax loo siin waaya, xaqooda loo siin waaya?
Waka otaa raggeedii.
Ma maantunba, ma maantaa la kalayaa?
May, may, waa munaafaqada wey.
Marka munaafaqada ha laga daayo dadka, waxa weeyaan waxay hadday wax isku hayaan ha la eego, hadday dowladu yihiin si dowladnimo ha u eegaan, waxgaradka ha u yeeraan, waxa weeyaan ha la wada hadlo, waxa weeyaan ceel la iskuma hayo. Waxa weeye dhulku waxa mataqaanaa dadku waxa weeye meelaha u badan waxa weeye waxbaa hadal baa ka jira laleeyahay, waa meelo beere iyo wax inay ka jirjiraan laga yaabo. Hadday taasi jirto de waa la xallin jiray awalba ha la xalliyo.
Waa sax.
Waa marka la caafimaad qabo wey.
Nacam.
Ee dowladda caafimaad qabo.
Nacam.
Laakiin meesha marka ay wax ku jiraan
Haa.
Waxa weeyaan dee waxa waa tanoo dambaa laga sii shidi, waa ha qasnaato, waktigana ku dheeraysta. Galbarigana waxay ka dhacayay waa anagii maqlaynay. Waxa weeyaan shalay halkii mataqaana Ceelafweyn agteedii agaarkii waxay ka dhacay waa anagii shalay xalay dhegeysana.
Darra weyne.
Ilaahay iyagana ha kala qaboojiyo.
Darra weyne. Dee iminkaban eeg, maamulka aad sheegayso
Ha.
ayaa isku diray kowdhe.
Haye.
Ninkiioo dagaalka ku jira Sacad Yoonisee joogay meesha
Ha.
ayaan codkiisii idiin soo diraya oo ila soo wadaagay.
Haye.
Waanigaa idiin soo diray. Ina Kaahin baa lacag u diray 300,000
Bal ka war.
Markaynu xaggan bari qabannay iyo xaggii galbeedba
Haye. Ha.
markaynu ka hor degnay ayaa la yidhi haddana sii jeediye, indhahooda sii jeediye.
Ha. Ha.
Bal ka waran.
Bal ilaahay baan kugu dhaariye, ka waran ila dadkan eeg, dowladdan lagu sheegayaa waa wax qabaa'il la isku geysteen. Marka qabaa'ilada la isku wada diro, siday dowladnimadii ku jiraysaa?
Sax.
Siday dowladnima ku jiraysaa? Shalay waxa weeyaan reer baa la baabiyey, Dhulbaanta la baabiyey, waa lagu duulay, si loo ogaabaa loo garaacay, waa la laayey, magaaladii baa la baabiyey, ummadii baa iya waxa weeye la garaacay. Ilaahay baa mataqaanaa nasuu keenay. Ciidankii intii leekaayo dhowr iyo soddonka sano lasoo dhisayey baa la waayey.
Sax.
Kuwii waxa weye ciidanka soo jabiyey weli meeshii sii jooga, wax sii abaabulaya, wax sii qasaya, oon xilkii laga qaadin. Hay, haddana waxaa la leeyahay waxa weeye wanaag baa la doonaya. Si wanaag ku imanaya marka?
Ma jirtee Wanaag wallahi inaanu meel ka imanayn.
Ciidankii dowladdu aawo, halkuu maray? Wixii 33 sano lasoo dhisaya aawo? Ma iminkaa reera loo kala baxay?
Ahay.
Ciidankana hadhow toole marka reeraha la isku daro, nin waliba reerkoogu u tegi.
Exactly.
Nin walba reerkoogu la safani.
Sax.
Marka waa hadda iyo kowna laga soo bilaabay noqonaysaa marka.
Waa run. Ahay.
Waa waxa weeyaan 91-dii ha loo noqday noqonaysaa sheekada soo eegtay annaga noo tahay.
Waka waka. Waka.
Marka Ilaahay waxa weeyaan dadkan meeshaas Ilaahay miyirka u soo celiyo ayaan leenahay.
Aamin, aamin.
Annagu wax kale oo odhanna ma garanayno.
Sax.
Laakiin waxa weeye dadkana ka shaqeeyaan wanaagooda ka shaqeeyaan, ummadda iyana isku sijin isku baabi'in.
Sax.
Annagana waxa weeyaan balaayadu wadhulkay kama jirto, waxa waa wax la xallin karo.
Sax.
Waxa weeyaan saddexdaa nin ee meesha wada ee waxa weeyaan dee aad sheegi jirtay
Saddexdaas un eegag Isaaq saddexdaa nin buu iska qaban laayay.
saddexdii nin ee aad sheegi jirtay
Ha, ayaa la iska qaban laayay.
ayaa colaadda wada. Baarlamaanku waxa weeyaan mandate buu haystaa, inuu impeachment ka keena madaxweynaha.
Oka, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Haddii ya
Nin walba xanjo yar baa meel ugu dhigan. Ilaahay uu garanayaa ma jiro, aadmi uu garanayaa ma jiro.
ha. Sax.
Nin waliba xanjadiisa soo qaadanaya, wuxuu leeyahay nabadda annaas la nooga leh, nabadda dhan ka sheekaynaya ee xagay taallaa? Waayo $3,000 buu bishii ka qaataa dhiiggooda iyo dheecaankooda daadanaya.
Nabadda halkay taala nabad? Haye.
Waxaa lanaya waryaa xagaan mushaar xagaan uga keenna haddaanaan dhiig iyo dheecaan daadin?
Bal ka waran marka
Haa, masaasa waa daadiya, inoo soo daadiya ma haddee mushaarkayga helayo.
Oka. Iminka dowladnimada Somaliland waxay noqotay qolof kor ka hagoogan hoosta ka maran.
Waa kaa.
Hoostay ka maran tahay dusha qolof ka taagan oo waxa weeyaan ka hagogan, hoostana way ka maran tahay.
Ah, Sax.
Hay-addii u sarreysay ee mataqaana ahayd ee waxa weeye wax soo dhistay ee la odhan jiray mataqaanaa golaha odayaasha ee waxa weeyaan aqalka odayaasha aqalka odayaasha guurtida
Haa. Haa.
ayaa balaayadan oo dhan iyadaa dhigtay.
Waa run.
Iyadaa kow ka ah.
Dee eeg, meeshiiba waxay noqotay yuhuud.
Ya. Ha.
Eeg, ninba meelba yuhuud baa qabsaday.
Sax.
Si allaale siduu doonu ka yeelaa.
Hay, marka waxa weeyaan wax wada tashi iyo sharciyad bay ku dhisneen.
Ma jirtee, ma jirtee.
Sharciyaddii marka laga tago, marka sharciyaddii laga tago, dadku iyagaa gacmahooda iyagaa sharciga ku qaadanaya marka.
Ah. Sax.
Wax markaa waxa weeyaan waxna ma dhisnaanayaan, dowladina ma jirayso. Waxa weeye dadku waxa weeye wanaagga wax lagu lahaa, ummaddu nabadday wax ku tahay, dadku awalba nabadda iyagaa gacantooda ku haystay. Waxa weeye waxay Somaliland ku jirtay shacabkeeda nabadda hayay oo ogola, laakiin shacabkii marka maanta la isku diro ee qolo waliba qoray qaatay caloota, nimanka yaryaraa gaagaabnaa koonfurta ka dagaalamayna way tegayaan hadhow tolo.
Sax. Ah. Ah. Sax. Sax, exactly.
Dhibaato weyn baa halkaa ka soo socotaa, Suldaan.
Sax.
Waxa weeye Ilaahay mataqaanaa ha naga qaboojiyo. Waxa weeyaan bal waxa cumarna waan kuu dhiibiye baashaasi. Waxa weeyaan dee wacyigeliyo dadkan. Waxa weeyaan dee inta adigu wada hadlayso waxbaad usii sheegaysa, Ilaahay qalbigooda wax ku dhiciyaan leenahay.
Sax.
Aad baana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay abti aad.
Cumar Lahad.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam, Cumar.
Sultan, horta hambalyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adeer, meeshaan dhib kama taagno Somaliland, dhib reere is haystana ma jirto. Ciisihii Gadabuursi isma haystaan, Habarjeclo Dhulbaanta isma haystaan. Saddex nin baa meeshan dhibaatada wado. Dhibaatadaas saddexda nin wado haddaan la iska qaban, Hargeysuu dhibka ka dhacayaa. Waayo waxa weeye saddexdaa nin ayaa wax soo walaaqayaan, qaar kale isticmaalayaan. Marka colaadda iyo dhibaatada sida ay muddo kororsi uga helaan ayay meesha uga dhex wadaan. Dadka shacibka Somaliland hadday dhaga leeyihiin, saddexda nin ha iska kaxeeyaan. Haddaysan iska kaxeynayn, waa ognahay waxaa maanta Burco ka dhacayo, waxaa Burco ka dhacayo, rasaasta aad sheegaysa iyo qoryihii, hubkii, indoontii lughayo, wixii oo dhan baa la isticmaalayaa. Marka dadka ha fahmaan, cid ishaysto beelaha meesha degan ma jirto. Dhibaatadu waxay ka socotaa waa saddexdaa nin oo muddo kororsi ka dhiganaya xal. Anigu siyaasadda way iga horreysay. 1994 nimankii riday Suugaan Guuleed suu lahaa oo kale weeyaan. 1994 nimankii dagaalka rida ayaa imikana dagaalka wadaan. Marka dad suldaan nabad ku baaqay oo lacaanaya weligay ma arkin.
Wasatii ugu horreysay Soomaaliya.
Dagaaladan labooda.
Bal ka war.
Yah.
Bal ka war.
Marka suldaan nabad ku baaqay oo nabadii laga qaaday oo la caynayo oo reer gaara oo weliba Habar Jeclo ay caayayaan, wallahi waa waxaan aad ula yaabo. Anakoo dee Ciisihii Gadabursi ishaysigooda ma jirin. Waa wax hadda lasoo cusboonaysiiyey. Ciisena waxaa la rabaa inuu Gadabursi haka oo la dagaalamo, Gadabursina waxaa la rabaa in Ciise lagu dhufto si shaqada
Shaqadooda ay u qabsadaan, shaqadooda ay u qabsadaan, wixii ka qabyada ah ay u dhammaystirtaan qabyada.
Annaga waa u fadhinaa Gadabursi Ciise, wax dagaalo dhex yaala male, qof ku dhintay male. Been abuurka meelaha lala wareegayana ma soconayso. Dhibta meeshay ka socoto hala Saddexdaa nin baa dhibaatada wadaan.
Hala abaaro.
Saddexdaa haddii laga saari waayo, meesha ka bixi waayaan, waxa weeyaan dalka wuu baaba'ayaa. Sidaa adu hore u sheegtay, haddaad dhibaato qofka dhibaatadiisa aad ka shaqayso, dhibaatada adeeg toos ku soo Waa Hargeysa tagi wallahi.
Nacam nacam.
Marka meesha dhibka lama yaalo. Ciisihii Gadabursi kuriya xabis ku haysta ma leh. Dhulbaantiya Habar Jeclo waa dad walaalaha dirisa. Marka siyaasaddii hadday ku fashilmeen ay waddanka waxba ka qaban waayeen, beelaha isku dirkooda waxba kama faa'iidayaan. Saddexdaas oday oo meesha aan ka bixin, wallahi inayna Somaliland hagaagin, wallahi waan ku
Waa runtaa, waa true story wallah.
Biixi waa Kaahi iyo odaygaas xore 90 jirkii guurtida dhex fadhiyo.
Waa ka
Adeer, waa intaas. Horena waa u sheegtay. Marka annaga xaggeega wax dhib ma jiraan. Koonfurtiyaa dagaaladii nabadda qaadatay, ayagii baa Soomaaliya ka hor 32 sano oo maamul lahaa ya.
Bal ka war.
Marka Muuse wuxuu garan laayay Dani intuu gartay mabaat. Marka Ciisena dan looma hayo, Ismaaciil dan uma hayo, Muusena dan uma hayo. Ciise intaasay jirin, waxba lama siin jirin. Samaroonkana ayagana beenta ay wadaan ee Awdal Stateka wax shaqaynayna maaha, ayagana beena isku sheegeen. Waxaasoo dhan wax shaqayn doona maaha. Bulshada Ciise way wada hadli doonaan, dad meel wada degan oo walaalaa weyaan, wayna heshiin doonaan. Sultaan Guuleedna waan usoo duceynaynaa. Ilaahay qarankiina.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsanta, jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Ya siya Samarona waa kuwa ka hadlay. Ya Ugaas Mahigaan ilxidh, Ugaas Mahigaan ilxidh aan noo saaro. Bal ninkan reer Biniin, bal ninkan reer Biniin ee wadaadka sheeganaya.
Nimanka mimbarada ka hadlaaya ee weliba haysta ruqsooyinka ummadda haysta, ama malcamada haystaan, ama masaajida haystaan, ama maxkamad ha haystaan, ama iskuul ha haystaan, madaaris ha haystaan, ama ganacsi ha noqdaane, amnigoodii waddanku sugaayo ee haddana leh qaran waxa la yidhaha ma jiro iyo xuduud waxa la yidhaha ma jiraan, diinna kamay run sheegin, qarannimana kamay run sheegin. Jihaadka marka la gelaayo waxaa loo jihaadaa liiclaahi kalimat illaah, badda Ilaahay inay sarraysa loo jihaadaa. Innaga calankeenna maxaa ku yaalla? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa ku yaalla.
Waayahay, eeg, waa nin reer Biniina, weyne Xaaji Xasan Geelle. Wuxuu yidhi tawxiidkaa ku yaala calankeenna. Qoomaluudkii la keenay ee lagu soo dejinayay, Ilaahay madnoocay ee buurihiisa iyo badihiisa ugu dhaartay, uu yidhi haddii aad edeb iyo anshax ku fadhiyi weydaan buuraha iyo badahow, sidii dikar dekar saaran baan idiin cadaabaya, ayay ka soo rogeen. Waarya ina Xaaji Xasan Geelle, ma nin karaysan baad? Miya nin karaysan? Adee jihaad buu ka hadlaya.
Aabihiina Qur-aanka iyo milcaamadaha weligii siyaasad iyo qudhan ma dhexgelin. Maxamuud Guuleed baa la yidhi duur oo suldaankiisa hadda ogow, waa nimanka dhirta shida xaabada. Bal ka warrama dhibaatadan haysataa. Tawxiidka lagu leeyahay futadaa lagu xidhaa, mise habluhu ku dhaanse, habluhu ku dhaanse. Tawxiidku ka hadlayaa miyaanu been ahayn? Maalintii dhowatee ninka kiristanka ah ee xabashigii yimi ee birta dheera calaamadda kiristanka ale uu sitay, miyaan tawxiidka la qarinay? In Xaaji Xasan Geelo horta yaad u sheekaynaysaa. Bal inaad laga eeg in lagaa dhex hadlayo oo munaafiqii ina mujrimkiina Kaahin kaa dhex hadlayo oo la doonayo gurigii hooyadaa iyo aabbahaaba inuu gubo, ina yaro dowlalaale ka yimi, wallahi baana kaa yeelay oo mid nacasoo kaloo adigaa ka yeelayn oo salomadoodan daciifka aanan ka yeelayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Nin la kiraysan kara ma yihi oo rantaa oo layska fuulayo. Yaa mid habara walaan soo neefsaday wuxuu yidhi Maxamuud Guuleed wuxuu ka hadlay maxaabiista. Hadda maxaabiis general guud buu la hadlay. Kuwa Habar Awal muxuu ka hadli waaya? Oo maxaabiis buu ka hadlay mise Habar Jecle maxaabiisteedu ka hadlay? Saddex mid baa laga haya adige. Waxaan meesha lahaya oo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Samaroone. Samaroon baa saddex jeer kaa badanay.